Ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan iyo shirkadda dhismaha Badhaadhe ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha guri loo dhisayo Ruqiyo Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen, oo ah gabadh danyara oo ay haysatay xaalad adag oo nololeed, taasoo ay hore u baahiyeen ururka Kaalmee Kuwan, isla markaana ay ka soo jawaabeen dad badan oo muxsiniina oo ku sugan daafaha dunida. Waxaana ka hadlay goobta dhagaxdhigga madaxa ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo guddoomiyaha shirkadda dhismaha Badhaadhe, Faysal Cali Badhaadhe. Dhankeedana Ruqiyo Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen ayaa u mahad celisay dadka muxsiniinta ee u soo gurmaday ee ka damqaday xaaladdeeda.
Waxa aanu halkan maanta u joognaa munaasabad dhagax dhig guri, gurigaas oo loo dhisayo walaasheen Ruqya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen, oo aanu xaaladdeeda ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Allah mahadii, dadyowgii aanu baaqa u dirnay inay walaashan soo kaalmeeyaan waa ay ka soo jawaabeen. Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaa fulinaya mashruucan dhuldhiska, waxaa fulinaya shirkadda Badhaadhe oo inala joogo maamulaheeda, waxa weeye waa Faysal Cali Badhaadhe. Waxa aanu kula heshiinay shirkadda Badhaadhe ama aanu ku qandaraasnay lacag gaadhaysa 18,000 oo doolar inuu gurigaa ku dhiso. 9,000 waanu guddoonsiinay, sagaalka kalena waxa weeye waa nugu hadhsan yihiin. Waxaananu ku bixin doonaa laba weji: weji bartamaha intuu dhismuhu socdo marka jiingadda la gaadho, wejiga labaadna waxa weeye marka guriga muxuu ahaa nala ku wareejiyo furihiisa biidni illaahi alkariim. Dhulkan maanta aan uga dhisayno Ruqiya waxaa bixisay walaal, walaashaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxay bixisay dhulka iyo dhulal kalena way nagu wareejisay oo shan ah oo ay doonayso in waqaf laga dhigo, masaajid iyo dugsi qur'aan laga dhigo ayay doonaysaa. Arrinka iyo lacago kalena way nagu wareejisay gabadhaasi. Arrinkaa kalena mar kale ayaannu insha Allah faahfaahin ka bixin doonaa, maqaamkaas ayaannu maqaalkiisana ka odhan doonaa biidni illaahi alkariim. Ma noqonayo gurigani shayga qura ee aanu ku wareejinayno Ruqiya. Ruqiya waxaa u hadhay arrin kale oo muhiima oo ah kii ay kaga maarmi lahayd weydiinta dadka. Waxaanuu samaynaynaa Ruqiya insha Allah markuu gurigu dhammaado mashruuc kale, waa mashruuc ganacsi oo ay nafteeda iyo ubadkeeda ku biilayso. Mashruuca ganacsi ama iyadu toos ha u maamusho ama dadyow kale ha u dhiibto, laakiin waxa weeye raasamaal wanaagsan ayaan muxuuha insha Allah guddoonsiin doonaa biidni illahi alkariim. Dadyowgii kala duwanaa ee soo bixiyey kharashaadka waxaan leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxaa kaloo jira dhulal ay soo bixiyeen dadyow kale muxuu ahay uga dhisa guri, laakiin waxaan u doornay dhulkan ayaanu dhulalkii kale uga doornay. Sababtuna waxaan u eegnay ka ugu habboon ee iyada ku habboon iyo mustaqbalka dhulka ayaanu eegnay. Aagan waxaa laga dhisi doonaa oo lagu dhejin doonaa masaajid iyo dugsi qur'aan. Masaajidkaas iyo dugsigaa qur'aan qoyskan wuxuu noqon doonaa iftiin, nuur ay muxuu ahay ka faa'iidaystaan insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaasaanu ugu doornay. Walaalihii kale ee la baxayna Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Kuwa isxaanfalkan ku deeqay, ama dhulka ha noqoto ama kharashaadka ay bixiyeen ha noqotee, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay niyaddooda ay khayrka ka dalbeen Ilaahay inuu u aqbalo, Ilaahu u aqbal. Intaa ka bacdi, sidaa uu walaalkeen sheegay, gurigan waan qandaraasnay loo dhisayo Ruqya. Waxaan ku qandaraasnay insha Allah bidmillaahi kariim 18,000. Sidaa walaal la sheegay, 9,000 waa nala siiyey, sagaalka kale oo hadhayna laba jeer baa nalagu muddeeyey oo ay u dambayso guriga marka la dhammeeyo. Gurigani waa baloodh, waa 12 iyo 12. Waxaa laga dhisayaa afar maqsin, laba suuli, hal kijo. Waxaana loo dhisayaa farsamada ugu quruxda badan ee imika guryaha uun loo dhiso ay u soconayaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah. Walaalahayga muslimiinta, dadka isoo caawa, waa idiin duceynaa. Walaal macaan, waa idiin duceynaa. Waxaa jeceshiin Allaha idin siiyo, inta isoo caawisa intiis inuu oosan Ilaahay inuu siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka ku guulayay walaalkayga Cabdimaalig. Ilaahay asagana jannagalaha kheyr badan Allaha siiyo. Wallaahi markii hore iyo maanta isku halma ihi wallahi. Alxamdulilah, hadda welwarkii waa iga ba'ay, alxamdulilah.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamigeenu Fersal, Burco.